Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Milatariga dalka Suudaan ayaa war ka soo saaray xaaladda wadankaasi Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa digniin u diray wadanka ay dariska yihiin Rwanda. Abiy Axmed iyo hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa ka wada hadlay dagaalka labada dal.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo ayaa digniin u diray waddanka ay deriska ay yihiin ee Ruwanda. Digniintaasi waxay tahay waxaynu ku ogaan doonaa qodobkan oo ay soo jeedin doonto Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ka digay in dalkiisu uu qarka u saaran yahay inuu dagaal la galo dalka ay dariska yihiin ee Ruwanda, xilli uu sii xumaanayo xidhiirka ka dhexeeya labadaasi dal. Haddii ay Ruwanda sii wada daandaansiga, ma nihin dad tabar yar, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Congo oo u waramayay wargeys ka soo baxa dalka UK oo la yidhaahdo Financial Times. Wuxuu ku eedeeyey Ruwanda inay taageerayso fallaagada M23. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa wuxuu marar badan beeniyey inay taageero u fidiyaan fallaagadaasi.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo oo digniin u diray waddanka ay deriska ay yihiin ee Ruwanda.
Qodobada kale ee dhegeystayaal toddobaadkan aan barnaamijka Amuuraha Afrika idinku hayno waxaa kale oo ka mid a shidaal la-aan ayaa soo wajahday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay caasimadda Addis Ababa waxaa soo wajahday shidaal la-aan baahsan kadib markii ay dowladdu sheegtay in ay la noqonayso lacagihii ay shidaalka ay ku kabaysay. Qorshaha ay dowladdu ay kula noqonaysay lacagihii ay shidaalka ku kabaysay ayaa ah dhowr weji oo kala duwan. Gaadiid safaf dhaadheer ugu jira si ay shidaal u helaan ayaa lagu arkayaa magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qiimaha shidaalka lagu iibiyo muddo dheerba kabaysay, balse hadda waxay dowladdu ay u muuqataa in ay arrintaasi ay ka laabatay. Lamesa Tulu oo ka tirsan wakaaladda shidaalka iyo tamarta Itoobiya waxa uu sheegay bilihii May iyo Juun in ay shidaalka dalka Itoobiya ay dowladda dalkaasi ay ku kharash garaysay lacaga dhan 268 milyan oo dollar.
Qodobkaasi ka waramayay shidaal la-aan soo wajahday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Weerar ayaa lagu qaaday koloniyo madaxweynaha dalka Nigeria ah xilli madaxweynuhu uu kusii jeeday gobolka Katsina. Qodobkana waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo uu la socday madaxweynaha dalkaasi Nigeria Muhammadu Buhari oo marayay gobolka uu kasoo jeedo ee Katsina ee dhaca waqooyiga dalkaasi Nigeria. Laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo la socday saraakiisha ilaalada madaxweynaha, saraakiisha habmaamuuska qaabilsan iyo warbaahinta. Waxaanay kulayadu hordhac u ahaayeen safarka madaxweynaha, sida laga soo xigtay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi.
Kolonyada ayaa ku wajahnaa magaalada Dowra uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkaasi Buhari. Buhari oo lagu waday in munaasabada Ciidul Adxaa uu dadweynaha halkaasi kula dabaaldego, dableyda ayaa rasaas ku furtay kolonyadiisa. Milatariga ayaa iska caabiyey weerarkaasi, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Katsina wuxuu ka mid yahay gobolada dhaco waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria oo ay si weyna u saameeyeen falal dembiyeedka ay geystaan kooxaha budhcadda ah ee dalkaasi. Dad badan ayaa lagu dilay gobolka, halka kumanaan kalena la afduubay tan iyo sanadkii 2015.
Qodobkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ka warramayay weerar lagu qaaday kolonyo madaxweynaha dalka Nigeria xilli uu madaxweynuhu kusii jeeday gobolka Katsina.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha milatariga dalka Suudaan ayaa ka wada hadlay dagaalka labadaasi dal. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo hogaamiyaha militariga Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa ku heshiiyey in ay si nabad ah loo xaliyo muranka in muddo ahba ka taagnaa xuduudda labada dal ee horseeday dagaalka. Waxaanu labadayaduba ku heshiinay in labada dal ay isla meel dhigaan tallaabooyinka isgaashi oo ay si nabad ah ugu wada shaqeeyaan arrinta, ayaa yidhi Abiy Ahmed oo qoraal soo dhigay bogga Twitter-ka. Abi waxa uu hadalkiisa uu sii raaciyey: "Labadayaduba waxaa naga go-an wadahadal iyo in xal nabadeed lagu xaliyo arrimaha taagan." Hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan ayaa dhinaciisa sheegay in kulanka uu ahaa mid midho dhal ah oo lagu guulaystay. Wadahadalladan ayaa imanaya xilli dhowaan uu dagaal uu ka dhacay deegaanka Alfashaqa oo ay ku muransan yihiin Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeysay in ay dileen islamarkaasina ay qabteen ciidamo u dhashay Suudaan, balse Itoobiya ayaa warkaasi beenisay.
Qodobkaasi ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha militariga dalka Suudaan oo ka wada hadlay dagaalka labadaasi dal ayaynu intaasi kusoo dhaafaynaa.
Isla wararkaasi dhanka Suudaan ayaynu ku guda jirnaaye, dhanka kalena ah militariga Suudaan ayaa war wuxuu ka soo saaray xaaladda waddankaasi Suudaan. Aasiya.
Taliyaha militariga dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa sheegay in ciidanku ay wadada u xaadhi doonaan sidii loogu dhawaaqi lahaa dowlad rayida. Khudbaduu ka jeediyey telefishanka ayuu ku sheegay in ciidamada qalabka sida aanay hor istaagi doonin isbedel dimuqraadiya oo ay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan sidii doorasho loo qaban lahaa. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan wuxuu kale oo sheegay in ciidamadu aanay hadda ka qaybgeli doonin wadahadalada lagu soo afjarayo qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, iyadoo dadaalada wadahadaladu ay garhwadeen ka noqon doonaan kooxaha bulshada rayidka ah. Taliyaha militarigu wuxuu ka gaabsaday xilliga rasmiga ah ee xilka uu ku wareejin doono dowlad rayida. Waa tanaasulaad aada u weyn oo ay ku dhawaaqeen ciidanku, kuwaasi oo la kulmay cadaadis badan oo kaga imanaya dibadbaxayaasha dimuqraadiyadoonka oo dibadbaxyo joogta ah ka dhigaya guud ahaanba dalkaasi Suudaan. Militariga dalka Suudaan ayaa afgembi kula wareegay awoodda dalkaasi bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2021, kadib markii ay xilka ka tuureen ra-iisul wasaarihii dowladda rayidka ahayd ee Cabdalle Xamduuk.
Waa hagaag, dhegeystayaal, qodobkaasi ka warramaya militariga Suudaan oo war ka soo saaray xaaladda dalkaasi ayaa intaasi aynu kusoo dhaafaynaa.
Wadamada galbeedka Afrika ayaa cunaqabataynta saaran ka qaadaya wadanka Maali, taasi oo hore loogu soo rogay. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kalena qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha wadamada galbeedka Afrika ayaa sheegay in cunaqabataynta ay ka qaadayaan saraakiisha militari ee maroorsaday talada dalka Maali. Go-aankan ay soo saareen dalalka galbeedka Afrika ayaa lagu gaadhay shir ganacsi oo ay ku yeesheen magaalada Akra ee Ghana. Maali ayaa la kulantay laba afgambi oo ay talada dalka ay ku maroorsadeen ciidanka militariga sanad gudihii, iyadoo wargoboleedka ECOWASna uu ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale dalka Maali, taasi oo suququlgelisay dhaqaalihii bulshada ee Maali, waxaana ay Maali ay gashay xasarad dhaqaale oo baahsan. Dhibaatooyinkaasi dhaqaale kadib, saraakiisha talada dalkaasi maroorsaday ayaa bishii hore saxeexay sharci cusub oo sheegaya in doorasho dalka laga qabto, taas oo la mudeeyey xilligeeda si talada dalka dib loogu celiyo gacanta dadka rayidka.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay wadamada galbeedka Afrika oo cunaqabataynta saaran ka qaadaya wadanka Maali ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Dhegaystayaal, intiina la socotay barnaamijkii toddobaadkii hore ee Amuuraha Afrika, waxaanu ku soo qaadanay warbixin aanu ka diyaarinay lacagaha amaahda ah ee qaaradda Afrika ay amaahiso Shiinuhu iyo cawaaqibka arrintaasi ka dhasha. Qaybtii koowaad ee hore ayaad kusoo dhegaysateen barnaamijkii Amuuraha Afrika ee hore. Barnaamijkana waxaanu kusoo qaadanaynaa qeybta labaad oo qeybteeni ugu dambeysay waxaanu kaga soo hadalnay Garoonka Entebbe Airport ee waddanka Uganda oo sanadkiiba ay isticmaalaan 1.9 milyan oo rakaab ah ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu Shiinuhu la wareego, iyadoo Shiinuhu ay u qaadanayaan deyntii ay kala seexdeen waddanka Uganda oo Uganda ay iska bixin kari weyday. Qaybtanna waxay ka bilaabmaysaa.
Cabdiraxmaan oo ma ahan markii ugu horreysay ee Shiinuhu lacag dalamaahiyey uu bixin waayey oo uu beddelkeeda wax kale kaga qaato, waxaana haatan ka hore waddanka Sri Lanka ee qaaradda Eshiya uu 3 bilyan oo dollar ka amaahday Shiinaha. Hase yeeshee, markii Sri Lanka ay bixin kari weyday deyntaasi, waxaa dowladda dalkaasi sanadkii 2015-kii go'aamiyeen inuu Shiinuhu deyntaasi beddelkeeda u qaato dekada labaad ee ugu weyn waddanka Sri Lanka ee Hambantota, iyo sidoo kale dhul cabirkiisu uu gaadhayo 6 higtar, iyadoo Shiinuhu ay dekadaasi iyo dhulkaasiba ay haysan doonaan muddo 99 sanadooda.
Aasiya, wadamo badan oo caalamka ah oo u badan Afrika ayaa lacago badan ka amaahda bangiyada Shiinaha si ay uga fushadaan mashaariic horumarneed oo ay ka mid yihiin dhismayaasha jidadka, khadadka tareenada, horumarinta dekedaha, garoomaha diyaaradaha iyo sidoo kale wixii la mida. Balse marka ay bixin waayaan, waxa Shiinuhu uu qiimaysanayaa deyntiisa, waxaana uu qaadanayaa waxa u dhigma sida sharcigu uu dhigayo.
Cabdiraxmaan oo dalka Kenya ayaa isaguna bixin kari waayey deen uu ka qaatay bangiga Export and Import Bank of China, kaasi oo gaadhaysay 1.4 bilyan oo dollar oo lagu dhisay khatareen oo isku xidhaya magaalada Nairobi ilaa Naivasha.
Kenya oo ay ku adkaatay bixinta deynta Shiinaha iyo wakhtigii loo qorsheeyey ayaa waxa ay wadahadal ay la gashay bangiga Shiinaha balse loo siiyo wakhti dheeraad ah. Hase ahaatee, Shiiniisku ciyaar ciyaartaasi ma yeelayaan, waxaana ay Kenya iyana ay halis weyn ay ugu jirtaa in mashaariicdii loo horumariyey qaarkeed uu Shiinuhu uu la wareego, waana deynteedii isii amaba waxaan u qaato beddelkeeda keen.
Guud ahaanba dalka Kenya ayaa lagu leeyahay deyn gaadhaysa 76 bilyan oo dollar, taasi oon la garanayn sida ay isaga gudi doonto inay sii korodho mooyaane. Dhanka kalena, dalka Itoobiya oo iyana haatan xaalkeedu qiila waqaala marayo, dagaalo culusna ay ku socdaan gobolkaasi Tigreega muddo sanada, ayaa isna waxaa mashaariicda horumarineed oo fara badan u sameysay dalkaasi Shiinaha oo u dhistay khatareen jidad waaweyn oo hayweeye ah iyo mashaariicyo kale. Haddii aan iyaguna si hagaagsan iskaga bixinin deyntaasi, waxay ku dhacayaan daminka deymaha Shiinaha.
Shirkado Shiiniis ah ayaa iyaguna 10 milyan oo dollar ku maalgashaday waddanka Jabuuti, iyaga oo qaadan doona sheerka ugu badan faa'iidada uu soo xaroota dowladda Jabuuti. Intii u dhexaysa sanadkii 2000 ilaa 2018-kii waxaa isu geyn deymaha Shiinaha ee dalalka qaaradda Afrika lagu qiyaasay 148 bilyan oo dollar, kuwaasi oo intooda badan lagu fuliyey mashaariicyo horumarineed oo aada u waaweyn.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.